Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, waa idin salaamay, aad baan idin salaamayaa. Caafimaadka xaaladda ka warrama, aad baan u ladannahay, wax dhiba ma jiraan, waa la fiican yahay. Maantay waxaan u soo galay oon arkay dhalinyaro badan oo social media soo galay, qaarna Yurub jooga, qaar America jooga, qaar halkan Canada nala jooga, oo ku haya shaqooyinka bishii 10,000 baa la qaataa, 15,000 baa la qaataa, 20,000 baa la qaataa. Xaggay ka tahay? Xaggaa shaqada ka helaysa markaad timaad horaa iska dhiibaysaa, shaqada horaa ka gelaysaa, xaggaad kasoo waxaweye kasoo buuxinaysaa. Meeshaan aad ujeediin waa airportka ugu weyn dalkan Canada. Magaciisa waxaa la yidhaah Pearson Airport, wuxuu ku yaalaa Toronto, Ontario. Sidaad ujeediin gawaaridu waa iska safan yihiin, wax la qaada ayaa lalayahay. Waxaan soo galay aniga hadda hal saac iyo barka hore soo galay, ilaa hadda kala bar xataa ma joogo. Marka niman yahow, dadka dhahaya shaqadii baa tiradii ka badatay, shaqadiiba waxa weeye wax qabta lalayahay. Meeshan aan joogno wax shaqaa iyo wax ka socda lama arka hadda, wax shaqaa iyo wax ka socda halkii sano u dambeeyey wax dhaqaaqa ma lahan. Waan yaabanahay, waxaan leenahay niman yahow, xagee ka aadna halkan, xagee loo dhaqaaqaa? Dadna dadka inta waxa weeye u yeeraan ayay waxay leeyihiin, war aaway, war aaway, wax shaqeeya lalayahay. Marka meeshaan wax shaqaa iyo wax ka jira iyo wax yaalla midna lama arko. Marka dadka waxa weye gurbaanka u garaacaya oo dhahaya waxa weeye shaqooyin baa dhooban, waxa weeye wax shaqeeyaa lala-yahay, waxa weeye shaqada tiradii bay ka badatay, waxaas dadka yaan lagu sirin, dadka yaan la waalin, dadka yaan laga waalin. Meeshaan wax yaalla lama arko. Waxa weeye maanta beryihii hore waa buuxsanaa jirto, gabadha waa iska dhoobnaa jireen. Marka wax laga qaadan la waayey waxa weeye hadda wax jooga lama arko. Hadda 200 meelahaas baa ku jirta, 250, mararka qaar 300, 400 ayaa ku jiri jirtay, ilaa 500. Maanta wax weye wax yaalla ma laha, wax yaalla ma laha, wax yaalla lama arko. Aad baan idin salaamayaa saxaabta, khayr badan baan idin rajeynayaa.